Shaqada.
Kaala qaada meegaaga.
Dadaa bursatee.
Naa Cabditaajirna waa wasayaa, adigana waa ku wasayaaye. Kaala meega qaado.
Ku dhahay. Hooyadaa.
Gusdhuuqyay gusdhuuqdu dhashay.
Gaaladii ku dhashay was. Hooyadaa intayna guska urin.
Naa midgaayay, kaale qaado, shantaada daqiiqa kaale qaado.
Habartii aa ku
Aawa khaniiski ii dhiib, jiiski ii dhiib.
Lambarkeeda isii, anaa wacaya, anaa wacaa waxaan joojiyo.
Cabditaajir ii dhiib, khaniiska, khaniiska ii dhiib.
Lambarkeeda isii. Lambarkeeda isii, lambarkeeda isii.
Guska kaale dhuuq dhilay.
Lambarkeeda isii, anaa wacaya.
Gus dhan ma liidi ka war.
Kaale kii dhuuq.
Shaqaysati.
Kaa guska gus dhuuq baa tahay.
Oo ma harsati. Oo ma hooyati.
Naya.
Haddaana ku dudaynin oo aan ku dhahay xasuus hooyadaa guskee ursan jirta ara.
Naya. Ii dhiib. Gus dhuuq. Fiiri. Naayaa, gus dhuuq baa tahay. Gus dhuuq baa tahay, kaale.
Hooyadaa iyo mashaqaysatada.
Ha, dhilaa tahay gus dhuuq ah.
Ahayd oo dhigdhigatada eh.
Ha. Cabditaajirna waa wasayaa, adigana waa ku wasayaa. Dhilayahay siilka weyn.
Cabdijaajir was ayada iidaa, Cabdijaajir was iidaa ayada.
Maxaad la oynaysaa? Shaqa la'aan baa idinku dhacday, waa laydin ceyriyey. Siilka sacabka saarta. Sharmuutay ee siilka sacabka saaro.
Qariisho qariisku dhalay yiidka cesho.
Kaale, hiidka ku gaaray.
Markii qooraha lagaa tumi jiray.
Adoo guska dhuuqayaa lagu hayaa hadda. Guska adoo dhuuqaya. Maxaa guska u dhuuqday? Maxaa u dhuuqday guska?
Hooyadaa maxay gusku ursan jirtay?
Maxaa u dhuuqday?
Maxay gusku ursan
Na maxaa u dhuuqday guska? Guska maxaa u dhuuqday?
U qaadaa. Maxaa gusku
Maxaa guska u dhuuqda adoo guska dhuuqaya? Telegramkaa taallaa.
ursataa, ii sheeg. Intaana
Telegramka sooma taala adoo gus dhuuqaya? Beelo.
Ursan jirtay. U ursataa.
Beelo gus dhuuq. Beelo gus dhuuq.
Wallaahi socona ku caay ka war.
Anaa ka aaw midgaanka jiiska ii dhiib waayahay. Jiiska ii dhiib. Jiiska ii dhiib.
Qariisho qariisku dhalay.
Jiiskaan wase ii dhiib waayahay. Way cararta, fiiri. Way cararta. Haye, see noqotay?
Ii dhib ayada, anaa ayada qabsanaye. Ii dhib ayada lambarkeeda haysta.
Naagtan abaa dagaalka iidaa isku soo tuurtee, iska dhaaf. Hadda waa shaqada markay kasoo baxda aan qolka ka fuurana anige. Ayada iyo jiiska waa isku dul wasayaa ii kaada marka. Haye, see noqota hadda? Maxaa lagu yiri isbitaalka? Maxaa lagu keenay?
Qaaday wadnaha weli waa i garaacmaa, waa i xanuunaa. Bajaajkii aan qabsado qaadku qaadima, mid kale ay istaagta, ha qaadin naagtaan. War xaafad ma deganin, xaafad yuhuud degantaa deganaa, inaan ka guuro waa ahay.
Fiiri abaa.
Wallaahi.
Boorso barkin intaa gadaal dhigato, ku sinteecso bis, wax yar fariiso, waa roonaanay. Salliga nabigana qabso.
Abaa, guriga ma imaada? Fariido, guriga ma imaada?
Waa biyaha isku shubay, tubada hadda isku qalaawiyey, korka dhana iska qooyay.
Sida aa u fadhido qalad waaye. Joodari inta kortid gadaal barkima saaree, qof si ticsanaya iska dhiga baayo.
Joodari babaystaal, joodariyaha iyo ilmahana ku seexsada labadan berina bustaan ku seexanay. Dhinaca miyaa biyo iga galeen maqaan, dhinaca dhan waa kabaabyaa iga saaran ayaa ka dhacday.
Salliga nebiga.
Imtixaan le, imtixaan le waa, imtixaan le waa, sabar aa rabtaa, sabar abaa, imtixaan le waa.
Salliga nebiga dheh, salliga.
Maanta maalinaa ka fiican tahay, waa arki doontaa, Fariidoy.
Fiirido waa fiicnaane, salliga nebiga aqriso.
Qur-aan ii shidan.
Fiiri, hadday Laba barkimood dhabarka iska geliso ama hal barkin qoortana hal geliso, ay saan jiingada iskugu tiiriso, ay xoogaa yar fikirka iska dhaafto, wallaahi stresskaa keenay, way caafimaadaysaa.
Sinteecso.
Keligaana ma ahana, dadkoo dhan uu ku dhacaa badanaa. Ma fahanta? Ilaahayna waa ku caafinaa, waxna ma qabtid. Ee waxaan ku leeyahay bisinka qabso, salliga nebiga iska mari. Waa kuu sheegay hadaayeeto nervous.
War Xasan, waa ku salaameen adeer.
Inaa
Hajiisa, sorry abaya.
Iyo Qadre iyo
Waa kaa qaadnaa.
Sug, waxaan wacayaa ninka odagaa, sheeka meel fiican maraysiya.
Wadna xanuunka eedee waa igu soo noqnoqday, inaa dhimaa camal aan noqdaa, inaa dhimaa ay geerida hadda itaa. Wallaahi saa noqaaya, Ilaahay loo sheegtaa, si daran aa wadnaha layga qabana.
Fiiri, waa
Lugaha iyo gacmaha meel walba.
Fikirkaa keenaya. Carabkaa dadka qaarkood qalala, kabuubiya inay lugaha kaa gelaysaad u malaysaa.
Allah ku caafiyo wallaahi, ciyaar yar
Allah ku caafiyo, waa stresska waaye, stresska.
Hurdo la'aantuna way keentaa dhib.
Hurdo la'aantuna waa keentaa, waa sax, waa runtii. Marka waxaan iska waxay annaka nala baashaal istiiri, laakiin istiiri saas barkin intaa qoorta gashata iyo dhabarka saas isku tiiri, meel ha seexanin, istiiriyaan ku idhi, adoo fadhiyo saas feerta feeraha meel u saaro, waa caafimaadaysaa. Fikirka dhaaf. Aniga ninkii maanta ima soo wici, saaka waa wada hadalnay, warqadan ku tusaa uu yiri, warqadna ima tusin. Hadaayo waa wacay, waa iga qaban waaye taleefonka. Marka problemka jira waxaa lagu leeyahay tigidhadiiba gacanta laguma hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa problem.
Ilaahay cuqubay xaggiisa dadkaasu ka geysteen, waana helayaan xag Rabbi. Wax allaalay waxay xag Rabbi.
Tigidda mahayna may dheheen, tigidadii mahayna may dheheen.
Maya, aniga lama dhihin ee anaa isdhahaaya barkee wiilkan saaka xafiisaan fadhiyaayuu yidhi. 2 minit aan ka hormaray, 4 saac uu ibalamiyey, 4 saac oo 2 daqiiqa ka maqan tahaan wacay. Habarir, xafiiskii aan fadhiyaa, waraaqdii aan soo doonay uu yidhi, ninkii aan sugayaa, xafiiskiisii aan joogaa. Anaa markii hadda uu soo galo oo waraaqda ii dhiibo waa ku soo wacaa uu yidhi. Ima soo wicin. Ama wuxuu yidhi kaamiradan furana waa ku tusaaya ama waa kuu soo diraaya. Hayaan dhahay. Ilaa maanta waa u fadhiyay. Dana badan oo maanta aan lahaay oo dhan isaga daraaddiisaan u kansalay. Marka wax la aaminaba male.
Miyuu samaynayaa, Qadro?
Yaa?
Dadka nahaabiin waa alo nahaabiin.
Sameynaya?
Maama Qadra ba caawa ku salaamin, sorry, Maama Qadra caawa ku salaamin bo.
Ooy macan, waa kaa qaaday dram, waa ku arkaya.
Abo.
Dram boy, waa ku arkaya meeshaa.
Muud wallahi caawa waa hoos baxday. Dadkan maxamar joogo dhan waxay u haystaan dadkan Yurub jooga inay goofyaal yihiin, moogta adi.
Waa ogahay, laakiin maantaan u sheegay, saakaa u sheegay. Wuxuu yidhi habar yar, ninkii aan la joogaa xafiiskiisii wuu maqan yahay. Haddii ay dhammaan weydo markii waxaan idhi niyahow anoona adiga ku hubsan waxba ma samayn karaan idhi. Wuxuu yidhi habar yar, markii asaga aan kasoo dhammaado haddii aan ka helo lacagtina waa shubnay, waa kaas, haddii kale viyaan ku siinaa, markaas adi u sameeyo yiri warqadda. War waxaa yidhi warqaddan aniga maalin iguma qaadanaysaa idhi, subax horaa la tegaa, gabadhaan baasaboorradeeday qaadaysaa, ma fahantay? Lacagtaan hadda ay sheegayaan ankay ma jirto. Waxay tahay waddanka bililiqamaa ka dhacday aan la ogeyn. $15 eed hadda 20-aa laga dhigan dadka maqlaayay. Hadda waxaa gabadha 250-aa la yiri, 500-aa la yiri markii hore. Hadda fiiri, waa warqad caddaynaysa oo maxkamadda gobolka Banaadir ah in ilmahan gabadhaan ay dhashay keliya 500. Waxaa lagu soo aruuriyey 250. Waa business. Haddaanan tegi lahayn Xamar waa iska rumaysan lahaa wax kasta ay dhahaan, laakiin ana Xamar waa tegey, laba jeeraan tegey hadda.
Ka waran. Waa meel walba albaab haddaad garaacdid bilbaysan leedahay Xamar.
Haa. Xasan markuu qabsaday aan tegey. Waxaan tegey Farmaajo markii uu qabsadayna waa tegey. Labadaas jeeraan tegey. Laakiin mar waxaan soo joogay 20 beri waxaan korkii badbaday kulayl waqti aan la dhoofinaan dhoofay bishii saddexaad ahayd, waana bishay ugu kulushahay Soomaaliya mar dhoofaan ahaa. Marka laakiin tii Xasan Shiikh waqti fiicanaan tegey, 2 biloodaan soo joogay, aanba kusoo xanuunsado aman tago, laakiin 2 biloodaan soo joogay.
Xamar saas leewa, albaab walba haddaa garaacda beesle lagaa rabaa Xamar.
Beesale waa dadka waa
Maama Qadro, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum salaam.
Maanta aniga wiil ani aan dhalaa loo soo subiyey warqadaasayta $40 la iga qaatay. Aniga
Anaaba ku dhahay waxay diidayaan inaan ani soo sameeyo. Afartanka weliba laba waa laaluush.
Aabihiisna Maraykanka jooga, anigana dibad anigana Yurub aan joogaa, nala ka rabay $40 nala ka qaata maanta iyo wiilka ilmaha qaada toban doolar
Waa kaas. 20 waaye, laakiin 20 kalaa lagaa laaluushay, may fahmaysaa?
10-ka doolarna waxaa lagu qaaday baashii qaadaysa soo naqaysa oo lagu geeyahay degmada Hodan, weliba dad la yaqaana laga soo subiyey. Meelaha kale maba la helayaa layidhi.
Waa kaa hadda inaan beri waca waaye Xamar biisaga uu laalaabanayo.
Degmada Weliba degmada Hodanaa fiican, habar yar, degmada Hodanaa fiican.
Maya, dad deganaan ba la hadlahayaa degmadaas waa wacaya.
Qadro, laakiin adaa ifahmaa meesha ka hadlayaa. Cunuga markuu dhasho ee hooyadiis ee isbitaalka magaceeda lagu qoraayo moo haddii warqadaas haysato maxay caddayn karka doonaysaa?
Haye. Haa.
Mi fahantay?
Ha, waa fahmi, haa.
Inta qof markuu ku dhashay isbitaal markuu ku dhashay warqad waxaa la siinayaa caddayn inay ida dhashay. Soomaaliya saas maaha miya?
You and me, you and me. Xamar haddaa ku dhasho Cunugaada dharbad u saarnay, albaabkaa ka baxee, bajaajaa qaadanay.
Soomaaliya saasay ahaan jirtay, yaa ogaa. Haa, waa kaas, wax kaa qoraaya male. Guriga markaa keentaa magac loo bixinayaa. Kabacdi wiilka waa la gardaadinayaa 40 ka baxo. Waxa waaye Soomaaliya waagi hore waa la isqori jiray, cunug aan register lahayn kama bixi jirin isbitaalka ilbaabkiisa.
Saas waaye. Aad iyo aad aad iyo aad.
Maya, waxaa la yidhi hadda ilmihii lixadayaa bateena la yidhi, Maama Qadro, ilmihii lixadayaa bateen saasaa looga dhigay.
Marka annaga dowladaan la sheeganay. Waa kaas.
Hargeysa xataa cunug lama wadi karo, Gaalkaa cunug diyaarad lama saari kara, Xamar cunug aan waraaqad wadanin.
Waa kaas.
Hadday soo baxda hadda saasaa nala ku dhaha maanta annaga.
Maa Xasan Shiiqaa soo saaray, waana runtiis barkee.
Dad badan, ilmo badanaa la xaday aa la waayey, ma fahamtay naqdooda.
Maama Qadroy, aniga i dhagayso marka anna waxaan kuu sheegayahay.
Haye.
Wiilkaygan eedda waxaan geeyey Afrika, moogtahay?
Haye.
Waa celiyey. Markaan celiyey anigaa soo bixi waayo, qof oo soo baxaysaa ii soo wadaysa, ma garat?
Haye.
Baasaboorkiisa anaa haystoo la soo laabtay.
Haye.
Baasaboor Soomaaliya loo sameeyey.
Haye.
Waraaq dhalasho iyo waraaq xagga fulaana iyo Waraaq kana iyo midna layma weydiinin.
Eedda gadaashaayay soo baxday.
Kaliya waxaa la i weydiiyey aniga baasaboorka anigu aan leeyahay. Yaa ayaa la i weydiiyey picture.
Maya eedda, Xasan Shiiqaa soo dejiyey barkee.
Ma ogi taas.
Haa, waa la soo dejiyey.
Albuuray hadday soo baxda, hadda waa Sabdidow soo baxaya, jimcuhu soo baxaya.
Hadda dhaway soo
Sabdiyo baxaya.
Cunugii baa diyaaradda laga saari
Miya? Okay.
Lama saari karo cunug diyaar lama dhigi karo. Haddii sanadka hore bishii lixaad ani laba gabdhood lay keen, xabadna lama weydiinin hadda laakiin
Taas ma ogeyn. Yes, waa kaas.
Haa.
Isku goyn ma yiri sanadkii hore bishii lixaad lii keenay laba gabdhood.
Xasan Shiiqaa soo saaray sharcigan, waxaanu ku soo saaray barkii ilmihii Soomaaliya la xadayaa, ciidda ka batay iyo Afrika oo dhan adduunka.
Hadda Cunugayga meeqow jiraa mataqaanaa eedo? 9 jirow ahay, 9 jir.
Waa yaryahay beebigaaga ha. Ninka hadda waraaqada u soo baxay ani Ceelbuur waa 15 jir, maanta oo 15 sano buuxiyey.
Aa, iisoo wadaa. Maasha Allah.
Oo laydhahay waraaqadu samey.
Baasaboor Soomaaliya u sameeyey oo magaciisa iyo wixiisa dhan wata, waa la iisoo wada, Kenya la ii keena.
Haa, waa kaas.
Hadhow markaan laabtana baasaboorkiisa caadiga ahayaan ku doonay, waa ku soo waday. Ma fahanta? Ilaa baasaboorka aba wadanka loogama soo tegi kara mogdo.
Wallahi anaga ugu soo tagnay Ceelbuur, dadka aamina iska haysan.
Insha Allah. Gabadhan waxa wadnaha ku dhuftay waa fikirka badan. Marka waxaan leeyahay waxba ha Fariida, haa, Fariida, iska qaad fikirka, waa qayraysaa waana baxaysaa, ay fikirka iska qaad waraaqdaas.
Fariida, aad iyo aad.
Aniga insha Allah beris waxaan wacaa dadka, wiilkii ima soo wicin. Marka beri waxaan wacaa wiilal aan u diraayaa baasaboorada ilmaha inaa u geysaa la rabaa, ma fahamtid?
Waa Hadday fiicnaato eedda, hadday fiicnaato waa.
Waa fiicnaana insha Allah biidnallaahi.
Maama Qadra, weliba waxaa fiican mataqaanaa wax iyo la helaya degmada Hodana fiican, Hodan u dir.
Insha Allahu tacaala.
May, waa ogahay, dad ku xiranaan aqaanaa degmada Hodan ani. Maca maxkamadda dad ku xiranaan aqaanaa.
Bes Hadda.
Maasha Allah. Markaas isku dhacda
Haa.
Bes waa markaas.
arrinteeda.
Wallahi subaxii markay geeyaan hore kasoo qaadayaan aqaanaa oo laleeyahay usoo noqdaankii.
Isla maanta loo soo dhawey aniga wiilkayga.
Isla maanta, isla beriyaa loo soo dhammaynaya. Marka wiilashaanaan garab mari waayey. Marka wiilkan inaan hubsado waa dabagalay, saa u wacaaye, u wacaaye, u wacaaye, taleefonkii iga qaban waayey. Yaab, aniga waxaa iri bismillaah. Markii dambe uu iga qabtay, waa ibalamiyey saakay, saakaan wada hadalnay. Wuxuu yidhi xafiiskiiaan fadhiyaa, anaa kusoo wacaaya markaan warqadda soo qaada. Aawahe, ima uu soo wicin. Marka warqadan laysku rugrugaayo maaragtay, anaa soo dhammaynayo.
La yaabay Si asaga waraaq loo soo siinayo gabadhii ilmaha dhasho ma socotee.
Asaa u codsan.
Maxay tahay? Musuq maasuqa ka jira miya?
Musuq maasuq weynaa ka jooga. Warqad $20 waxaa la yidhi $250 waa. Anaa soo dhammaynayo, don't worry.
Insha Allah.
Beri aan la hadlaa dadka Xamar jooga.
Kan albaabka hore kaa deehay lacago ku weydaa, kan ku dhego lacago ku weydaa, kan
Gabadhan hadda dhehaysa waa soo samaystay.
Saas waa.
Shuruudo la isweydiinaa maa jirta?
Oo ah.
Waxaana ku dhahay aniga wiilka qofka mas-uulna waa inaa imaadaa iyo qofkii wadaysa, labada qof baa loo baahan yahay ku dhaha, wayna tageen.
Okay.
Laakiin ayada ilmihii dhashay, ayadii aba joogtaba ilmaha dhashay.
Ayadii joogta, baasaboorray kulli wada leeyihiin. Lixdoodaba baasaboor.
Ilaa ilmaha lagu dhigi karo bas bal u baahan tahay.
Baasaboor kan yar ma leeyahay Fariido?
Haa, ilmahayga dhan waa leeyihiin baasabooro.
Maca kan yaruu jirin eedda istiriyan ku iri, saas isku tiiri, gadaal gadaal isku tiiri.
Jiingada qabow waa eedaa.
Waxaa laga yaabaa gabadhan roobka ayaanta ay waxaynaysana qabow inuu galay. Qabow inuu galaa laga yaabaa. Ha, qabow inuu galana waa laga yaabaa gabadhan.
Guriga Vicks kuma taallo?
Maxaa la dhahaa Vicks? Ma aqaanaba.
Ah, bis
Farida, masaajo, masaajo, masaajo.
Farida, haa.
Maya, maya.
Masaajada anytime guriga
Waaya fasaliin ma kuu taal? Sug anaa, fasaliin ma kuu taala, fasaliin?
Ama xabad sawda saliideed.
Xabasowdana.
Maya, saliid caadiya, saliid saytuuna ay tahay.
Maya, saliid ama inay kuu taalo masaajo iyo inay kuu taalo xabasowda kuu taalo, labadaas aan waxaan ku dhahay marso, bacna xabadka ku xiro, anaa ku soo 5 daqiiqo inaad fay noqotid.
Ah, yaa rabbi, walaalay, wadnahan waa igu soo noqnoqda xanuunkiisa.
Soona weesayso, waxa waaye Ilaahay bari, Ilaahay kaa badbaado.
Maya, waxba kama hadlaabaya.
Fekerka waaye waxaan.
Fikirkaa keenaya markii wadnuhu waa garaac.
Midda kale Waxay maalin hore ma dhehayno waxaan qabaa habitat.
Beer xanuun ma qabtaa?
Yah.
Wadaha laga haya.
Maya, xabadkeeda qaba ma dhihino, kan Soomaali cagarshiga u taqaan.
Ah.